Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah ciidamada Laftagareen oo Baydhabo u jirta meel qiyaastii 30 kilomitir u jirta, Xasan Sheekh oo wejigabax kala soo noqday Baydhabo, hogaamiyaha ku-meelgaarka Koonfur Galbeed oo go'aano lama filaan ah ku dhawaaqay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan hadduu al yidhaahdo, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Ciidamadii uu hogaaminayey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan deegaanka Awdinle oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ayaa haatan lasoo sheegayaa inay u diyaarsan yihiin xaalad dagaal iyo difaaca, iyadoo weli khilaafaad siyaasadeed uu ka taagan yahay magaalada. In ciidankan ay u diyaargaroobeen inay iska difaacaan weerar kasta oo ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamaan kala joogsi lahayn ayaa ka soconaya magaalada Awdinle, kaasoo ay horboodayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan daraawiishtii Koonfur Galbeed, islamarkaana taabacsanaa Laftagareen. Guddoomiyaha deegaanka Awdinle ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan haddii weerar lagu soo qaado, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin ka hortagga weerar walba oo ka yimaada dhinacyada siyaasiyiinta iyagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in khatar walba ay u diyaar garoobeen. Xiisaddan waxay u muuqanaysaa in markan dhinacyadan ay isku diyaarinayaan inay ka hortagaan duulaan iyo weerar kasta oo ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Cid una duulaanka ana malah dowladda federaalka duulaan maka ihini, dadka deegaamada kala degan oo deriskaana duulaan maka ihini. Inta roogna kolley roogowkaanona mana arday obsi iyo beledka maanka bana haddii walyar kaftan hata anaka dara hata kora wali dheray lama islaamood iyo unago isku qabsadan unago maxkamada seedan lari gaali inseedan to wali taray unagun walnin shalgoyle ma hebelay malum hiraaw tono wali taray inti li shalgooyi fadi ani sabray mana adag qaadee tari gaaligii madidama timal shalgooy ertay hukunti. Kolley Baydhowna lanki ka nahaw i lanki ka danqadaw lanki guryo dhatiyo ka dagaalamay daba koray inta inkan haan reer Koonfur Galbeed ogaadeen unu hat awoodiyada ka adag ama walka suubii kornon wali in turnay shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, wali in turnay dadka tabardoron, wali in turnay dadka hooyooyinka oo arday abaar jart, waqti adag jart. Marka insha Allahu hatana mayla raayis inta roogna nabada ka roogna doctores horeyba kinka sheegni hadhawaaw wali in sheegana adduunyada oo mayla raayis langwelban sheegane inun duulan lan kahayn id duulanka inan jar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo ka soo laabtay isagoo wejigabax kala soo kulmay halkaasi, maadaama uu cabsi ka qabo kala qaybsanaanta siyaasiyiinta xildoonka ay xiisadda sii kordhaysay ee ka jirta deegaankaasi. Waxaana tani ay keentay in madaxweynaha uu ku qasbanaado inuu si degdeg ah ugu soo baxo magaalada Baydhabo. Waxaa lasoo warinayaa in dhinacyada siyaasiyiinta ay isku hayaan xaaladda Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo aan kala joogsi lahayn waxa uu ka waday gudaha magaalada Baydhabo, inkastoo uu ku guuldaraystay xalinta xiisadda ka taagan halkaasi. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa ku doodaya inaysan aqbali doonin tallaabooyinka xilligan ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaarkood ayaa aaminsan in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu soo saarto qof isagu ula rabo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in dowladda federaalku ay ku mashquulsan tahay arrimaha ku aadan dhismaha maamulkaasi, islamarkaana ay meesha ay ka saarayso siyaasiyiintii dagaalka ka soo bilaabay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, islamarkaana waxay doonaysaa inay keensato nin kale. Tana oo si weyn siyaasiyiinta kale ee xildoonka ay aada ugu biidiidan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha ciidanka dowladda qaarkood ayaa weli ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo aad u xaqiijinaya ammaanka magaaladaasi. Dhinaca kalena haddii aan eegno, hogaamiyaha ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa waxa uu isagu uu soo saaray ama uu ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah, kuwaas uu sheegay inay muhiim tahay in lagu adkeeyo ammaanka magaaladaasi. Waxa uu sheegay in cid walba oo ka tirsaneyd maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen ay dib ugu soo laabtaan magaalada. Waxa uu sheegay in cidna aan dhibaato loo geysan doonin.
Waxaan rabaa inaan baaq halkan uga jeediyo dhammaan Dadkii iyo maamulayay deegaankan, hadday wasiir, golaha wasiir ahaan lahaayeen iyo wixii ka hooseeyeyba, waxaan rabnaa inaan baaq halkan uga jeedino oo ah cid wax u haysata inaysan jirin. Qof kasta oo talo ka hayay deegaankan hadduu soo laabto, waxaan u soo dhaweyneynaa si karaamihii sharaf leh, haddii Ilaah yidhaahdo, shaqadiisana uu u qabsan doonaa. Ninkii haddee si gaar ah qof shakhsiya wax ugu geystayna, heedaha ammaanka ayuu ka dacweyn karaa, heedaha garsoorka ayuu ka dacwoon karaa qofkaas. Laakiin dowliyan iyo siyaasiyan cid wax u haysata inaysan jirin. Cid kasta oo maamulkaas ka tirsanayd inay ku soo laabtaan deegaanadoodii, dibna u howlgalaan. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan halkan ka soo jeediyo. Waa marka koowaade, waxaan runtii marka hore salaamayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ooga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay noo sameeyeen. Waxaanse rabaa inaan kula dardaarmo saddex arrin inay nagala shaqeeyaan, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiinta deegaanka, hadday ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Qodobka ugu horeeya waa amniga. Amnigu waa nolosha bini aadinka. Waxaan insha Allah ka codsanaynaa shacabka guud ahaan ku nool deegaankan inay heedaha amniga isgarab taagaan, aan la siyaasadaynin amniga, inaan la siyaasadaynin waa midda koobaad. Midda labaad, in amnigu uu yahay shacbiga, inuu amniga uu ka shaqeeyo. Ciidan meel taagan keligiis wax kama shaqayn karo hadduusan shacabka la shaqaynin. Marka waxaan codsanaynaa inay shacabka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga ah, u dhaganuglaadaan awaamiirtooda. Ilaah idinkiisa, ka xukuumad, ka hogaamiye ahaan, waxaan usoo saari doonaa awaamiir, insha Allah aan soo saari doonaa oo amniga lagu sugayo. Midda labaad, waxaan sidoo kale ku baaqayaa dib u heshiisiin dhaba in la sameeyo. Xurguftii yareeda meesha ka dhacday, in odayaasha dhaqanka ay noqdaan dadka ugu horeeya ee lafdhabarka u ah dib u heshiisiintaas. Waxaan shacabka guud ahaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan oo wax dhiila ah iyo colaad aysan abuurin, odayaasha dhaqanka iyo heedaha amnigana ay la shaqeeyaan. Midda ugu dambeysa aan rabaa inaan halkan uga jeediyo shacabka Koonfur Galbeed waxaa weeye doorasho in laga qabto deegaankan ayaa qorshaysan. Hadda waxaa la bilaabay bixintii kaararka. Waxaa sidoo kale socda dibu diiwaangelin kaararka in dib loo qaato. Waxaan rabnaa inaan shacabka Koonfur Galbeed ogeysiino inay si mug iyo miisaan looga qayb qaataan oo ay gacantooda ku ciilbaxaan. Goobo badan ayaan waxaan samayn doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, la dhigi doonaa oo laga bixin doonaa kaararka. Sidoo kale waxaa jiri doono qaybo kale oo mobile ah oo socsocda ayaan samayn doonaa, Ilaah idinkiisa. Laakiin shacabka Koonfur Galbeed waxaan faraynaa inay si mug iyo miisaan leh u qaataan kaararkooda, codkoodana ay ku ciilbaxaan oo berri aysan ku eedin hebel baa qof soo samaystay, qof aan shacabku raalli ka ahayn ayaa meeshii la geeyey. Adinka gacantiina maanta ku aarsada oo haddii Ilaah yidhaahdo qofkii aad mudan in uu idin hogaamiyo adinka soo saartay, haddii alla yidhaahdo.
Xaaladda Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa weli kacsan, waxaana muuqata isku dayo xooggan oo lagu xoojinayo awoodda ku-meelgaarka iyo u diyaargarowga ciidamada meelaha istaraatiijiga. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Nabadgelyo.